Hey, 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 Ilaahow adiga mooye ilaah kale ma jiro. Ilaahow adiga mooye ilaah kale ma jiro. Ilaahow cararka yaga guntimaha ka fur. Ilaahow fahanka yaga iyo garashayada quwee. Hey, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Maasha Allah, maasha Allah. Hey, ciyaaryahanka orodyahanka ugu horeeya waa Rooda Daahir. Soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah. Iyo Xarbi, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Ciyaartaasi waa ciyaar la yihahda saar oo laga ciyaaro deegaanada Waaqdhoobey. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala soo wada dhawaado, aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkeenii aynu maanta bulshada ugu talagalnay inaynu usoo habno, ka mid ahaa barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee aynu u bixinay Sooyaal iyo Sinji, ayaynu halka kasii wadi doonaa. Waxaynu maanta dah furi doonaa taariikh guuna oo ka dhacday amaba taariikhaha dhulweynaha la yidhaahdo Waaqdhoobey, oo Soomaalidu inta badan ay u taqaan Waamo, oo dhulka Jubbooyinka iyo Gado iyo qeyb ka mida NFD laysku oran jiray, ayaynu maanta isdul taagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka la soo dhawaado. Dabcan waxa weeyaan sidaad la socotaan, barnaamijyadeenu waxay isugu jiraan barnaamijyo inta badan maskaxda ama caqliga dib u riminaya ama xasuusaha gilgilaya, kuwaasi oon inta badan ugu talagalnay inaynu bulshada waxyaaba ay ka ulduufeen ama waayo samaa aynu dib ugu celino. Barnaamijkeenana oo ugu magac darna Sooyaal iyo Sinji waa xilqadii labaad. Hadda ka hor waxaa halkan ka baxay oo aad ka daawateen aaladan Facebook iyo Iro TV barnaamijkii aynu ugu magac darnay aynu kaga hadlaynay boqoradii Geeska Africa ee Arawelo. Qaybtii labaad weeyaan. Qaybtaana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, saa hore u sheegay, deegaanada Waaqdhoobey loo yaqaano Wamo, qeybo ka mid a taariikhdeeda iyo sida ay usoo dadka ku noolaa siday ahaayeen iyo waayahoogii iyo isbedeladii ku dhacay ayaynu kaga hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta aanu marka barnaamijkayga u gelin, waxaan doonayaa inaan aaraar iyo afeef labadaa hormarsado hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hala soo dhawaado. Kulley wax badan oo waxaa jiro aynu u jeel qabno ogaanshaheeda. Bulshada Soomaaliyeedna inta badan waxaa jira waxyaaba aysan hoos u dhugan ama aysanba dee aysan sidee dabariya aysan u faydin. Marka wax badanoo waxaa jiro isku huursan, balse maanta xaaladaynu ku sugannahay ama waayaha aynu joogno iyo teknolojiyadda aanu haysano ayaa waxay noo sahlaysaa inaynu ogaano wax badan oo qaarkeen ay ka masuugayaan, qaarkeenna aysan ogeyn. Marka intaanu barnaamijka u gelin aaraarteeda, waxaan ku bilaabanayaa, waxaan ka hadli doonaa oo hadda aad idin maqashiyey clips ciyaarta saarka la yidhaahdo oo laga ciyaaro deegaankaas Waaqdhoobey. Waxaa jiro ciyaaro kale sida ciyaarta gaaleysada iyo ciyaarta loo yaqaano goobilada iyo ciyaarta la yidhaahdo jandeerta iyo ciyaar la yidhaahdo yacni kale oo iyadana yani deegaanka laga ciyaaro oo mataqaanaa oo lubi la yidhaahdo. Dabadeedna ciyaartaasi waa ciyaar, run ahaantii waa ciyaar dhaqameed inta badan loo adeegsado xanuunka la yidhaahdo daawga. Daawgu waxa weeyaan waa xanuuno dadka ku dhaco. Waxaa jiro adduunyadu xanuuno aan bulsho walba ku dhicin, xanuun dhaqameed ayaa jira oo dadka Soomaalida u gooni ah oo dadka kale aan ku dhicin. Marka ciyaartaasi ama daawgu waxa weye waxaa laga daawaa dadka Soomaaliyeed ee aaminsan xanuun dhaqameedka inuu ku dhacay. Xanuun dhaqameedka waxaa ka mid ah kow, saarka, booranaha waxaa loo yaqaano, iyo booranaha iyo saarka iyo burjiga iyo kan hadda aan sheegaya daawga ah. Waxaa markaa cajaayib ah ciyaar dhaqameedkaasi lubiga la yiraahdo waxaa xoog looga ciyaaraa deegaanada Shalambood iyo Marko ilaa iyo Jubbooyinka, waana ciyaar dhaqameed ay dadka beeraleyda ah ay adeegsadaan. Marka taasi ayaan in yar doonaya in dultaaga oo aaraarteeda aan ku furto, waayo daahfur aan ku sameeyey ayaan doonayaa. Ciyaartaasi marka waxa ay leedahay, marka la doonayo in dadka la dhaawo oo xanuunkaa laga dulqaado, waxay aaminsan yihiin dadkaasi inuu galo jin. Jinkaasi waxaa la yidhaahdaa waxaa jira boqorka jinka oo jiifa jamalada magaalada Marka. Jinkaasi ama boqorkaasi jinka waxuu ka soo hayaamay markiisii hore bartamaha Etoobiya, magaalada loo yaqaana Jima. Qaybtiisa kalena wuxuu degan yahay magaalo la yidhaahdo Qulubi. Qulubi waa magaalada jinka ugu weyn laga caabudo Etoobiya ku taal, waa magaalo caalamka o dhan laysaga yimaado. Marka ciyaartani iyo sida boqorka jinka ee Jaajuumo loogu heesayo, heesahaasi ayaa markaa raadraac ku sameeyey, halkay asal ka yimaadeen ayaa iisoo baxday. Ciyaartaasi daawga qofka marka inta badan dumarku ku dhacaa xanuunkaasi, dabadeedna waa loo ciyaaraa, neefaf baa loo qalaa, hees baa loo qaadaa. Heestaasi kadib waxaa loo yeeraa boqorkii jinka. Boqorkii jinkaa yimaada, dabadeedna ruuxii dumarka aheeda bugtay ayuu ka saaraa wixii ku jiray, dabadeedna halkaasi firgix ay wixii kaga baxaan. Waa wax la aaminsan yahay. Heesta marka loo qaado marka iyada ee qofka la dabiibayo ayaan doonayaa inaad maqashiiyo. Wuxuu leeyahay: Abow jarse jimawaaye jajumo jajumo, jarse jimawaaye jajumo. Jajumo marka loo yeerayaa erayada markaan sii raad raacay waxaa weeye abow jarsa. Jaarse waa ninka, war ninkanow Jima weeyaan. Meesha waa Jima. Jima waa magaalo ku taal koonfurta Etoobiya, dhulka maanta Oromadu ay degan tahay xundhurteeda weeyaan. Ninkanow oo reer Jima ahow, waxaa ku hor joogo boqorkii Jaajuumow ahaa ayaa la leeyahay. Marka haddii uu qofkii dumarka ahaa uu ku jira ee waxyaheeda uu haystay lagu yidhaahdo Jaajuumo waa ku dul joogo ama yimid, inuu kusii jiro qofkaasi way adkaanaysaa. Erayadan heestaasi ma garanayo abwaanka Soomaaliyeed ee alifay. Kulley abwaanada Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool sida Maco Odiinle iyo ninkii leeda Axmedey Askar Gaashaan, dadkaasaa inta badan heesaha banaadiriga alifa. Marka abow jarse jimawaye jajumo jajumo jarsa jimawaye jajumo, jiibta iyo jaanti baa marka la bilaabaya. Abow jarse jimawaye jajumo jajumo, jerse jimawaye jajumo. Qofkii marka wuu rabaasayaa, jinkiina wuu imanayaa, dabadeedna halkaasaa qofkii lagu faya dhowrayaa. Marka ciyaarahaasina waxay qayb ka yihiin ciyaaraha deegaanada Waaqdhoogow laga ciyaaro. Intaa marka haddaan kaga sii baxo aaraarta daahfurka barnaamijkan, waxaan ku xigsanayaa isriixriixa iyo isqardoofka aadamaha inta uu noolaa soo dhex maray waa mid aan dhammaan oo la bilowday bini-aadanka lana dhammaan doono. Marka dunidu sideedaba way dannibaysaa. Dannibiddu waxa weeyaan waa danta, way dannibaysaa. Dannibaadii ayaa markaa waxay leedahay, sida uu ka hadlayo abwaan Xasan Sheekh Muumin Gorod, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo, wuxuu leeyahay: tani danbay danibaysaa, anna duul kalaan u dan leeyahay. Tani danbay danibaysaa, anna duul kalaan u dan leeyahay. Adduunyadu sideedaba waa dan. Dagaaladan iyo rafaadkan iyo dhibaatadan iyo qumbuluduryahan la samaysanayo iyo isriixriixani waa dan. Haddii qof waliba uu biyaha iyo baadkiisa uu haysan lahaa oo uu nabad haysan lahaa, wax isdilawa ma jireen. Marka dunida aana arkaysaana la isriixayo ee la isqardoofayo ee la ismarinayo, nin walba wuxuu cararayaa waa dan. Marka dunidii baa dannibaysa oo waa dannibaad, oo wax walba dantaasi ayay ku arooraan. Kadib Waxaan markaa aaraarteeda kusoo gunaanadayaa, sidaan hore u sheegnay, waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo laga afdhowray ama laga dhabaandhabay darka siyaasadda iyo golayaasha ay taladu ka go'do. Beelaha Soomaaliyeed waxaa mar waliba lagu qasbaa inay ka fogaadaan halka raqda lagu qaybsanayo hashii maandeeq. Raqda hashii maandeeq halka lagu qaybsanaya ee waaxyaheeda lagu googoosanayo ayaa mar walba beelaha laga fogeeyaa. Marka moos baa laga xidhaayo, meel fog baa laiska geeyaa. Beelahaasi marka siyaasad ahaanna way u dulman yihiin, dhaqan iyo dhaqan dhaqaale ahaanna way u dulman yihiin, taariikh ahaanna way u dulman yihiin. Qofka bini-aadanka ah ama qofka Soomaaliyeed siyaasadda iyo haybta ama haykalka dowladnimo meel wuu ka waayi karaa, laakiin qofku cadaaladdu inuu meel ka waayo waa xaaraan. Qofka in aan taariikhdiisa laga sheekeen waa xaaraan. Qofka inaan dhaqankiisa iyo hiddihiisa dib loo eegin waa xaaraan. Marka barnaamijkeenna wuxuu ku qotomaa Sooyaal iyo Sinji, daahfur iyo ifin in beelaha qaar Soomaaliyeed loo diidan yahay inay waxa ay yihiin ay soo bandhigaan oo ay qabaalka biyaha lagu wada cabayo ama darka laga wada cabayo ay qayb ka noqdaan. Afeefta marka aan u dhaadhaco barnaamijkayga, waxaan ka afeefanayaa barnaamijkaygan, waxaan kusoo qaadi doonaa beel Soomaaliyeed oo dhulka Waaqdhoobey ku nool. Sababtaan usoo qaadanaya waxa weeyaan, beeshaasi waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano mooroduug iyo in laga riixdo baradii iyo Ilaahay uu ku manaystay ama Ilaahay uu dejiyey. Marka dadkeenna Soomaaliyeed way adkaanaysaa inaynu nabad iyo nayaayiro iyo naruuro ku wada noolaano haddaynaanan inagu intaysina buuxino aynu qaranka iyo dalka iyo dad ila dhulka waa uu ina deeqaaye, haddaynu qarankeenna aynu hareeraha ka wada joogsan weyno, way adkaanaysaa inaan sii wada noolaano. Marka qof walba oo Soomaali ah marka laga hadlayo noloshiisa ama deegaanka ama taariikhdiisa, waa qof wadani ah oo taageero yacni sida oogta oo kale u muuqanayo. Laakiin marka deegaanada qaar ama dadka qaar laga hadlo, wadaniyadiisa hoos bay u dhacdaa, mana muujiyo lexjeclada uu u qabo qofka walaalkii ah. Taasina waa waxyaabaha inagu keena ama ragaadiyey nolosheenna iyo jiritaankeenna Soomaaliyeed ee saban waliba iyo sanad waliba aynu xaaladeenna ay u tahay midaan hor iyo gadaal u socon. Intaa markaan kaga baxo barnaamijkeennan waa Sooyaal iyo Sinji, xubinta aynu maanta kaga hadlayno waa xubinaan ugu magac darnay Waaqdhoobey oo loo yaqaan oo la oran jiray dhulka maanta loo yaqaano Wamo, oo Jubbooyinka iyo Gado iyo qayb NFD ka mid ah iyo qayb Shabeellada ka mid ah dhulka loo yaqaanay ayaa la oran jiray Waaqdhoobey. Waxaana marka maanta si gooniya ugu soo qaadan doonaa beesha loo yaqaano Warday Cali, halkay deganeed iyo siday ahayd iyo boqoradoodii iyo geesiyadoodii iyo siday oga baxeen darka siyaasadda iyo dagalka ay ku noolaayeen intaba. Marka wax yar aynu saarkan ku yara nasano. Intaa kadib mar kale waa idin soo dhaweynayaa dhammaan dadkiina iminka kusoo biiray barnaamijka Sooyaal iyo Sinji ee aad kala socotaan Iro TV iyo aaladda Facebooka. Barnaamijkan caawa ka hadlayno waxa weeyaan barnaamijka ugu magac darnay Waaqdhoobey oo ah deegaanada Wamo. Waaqdhoobey ama Wamo waxaa ku nool ama degan ama horey u deganaa qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wax badan ay ka dhexeeyeen, balse isqardoofka iyo kaalin riixashada siyaasadeed darteed ayay dad badan saxadii ka baxeen oo dad badan ayaa xad beenaadka ama xadkaba laga tallaabiyo oo dhinaca Kenya u tallaabay. Arrimahaasaynu markaa doonaynaa inaynu ka hadalno, waana arrimo u baahan inuu qof walba oo Soomaaliyeed uu ogaado.
Waana arrin ku qotonta taariikhda maguuraanka ah ama taariikhda asalka ay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee aynu ugu hore u ballan qaadnay inaynu maalinba mid ka hadalno. Taariikhda markaa aynu qaybtan ka farxalanno, waxaynu soo qaadan doonaa sidoo kale beelaha Riibida, beesha Riibi la yidhaahdo, sida ay Soomaaliya oga sii baaba'ayso ama ay oga dabar go-ayso oo degalkii ay deganeed ay oga sii dhammaatay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa beesha loo yaqaano Tuni, shanta Shangamaas ayaan iyagana ka hadli doonaa awooddii ay lahaayeen. Waxaa saasaynu u wadi doonaa insha Allah, beelahaasaynu ka hadli doonaa. Marka xabaal iyo ninkii loo kala dareer barnaamijka maanta marka aynu ka hadlayno waxa weeyaan xubintan beesha Warday ayaan kusoo qaadan doonaa. Dad badan oo Soomaalida waxaa laga yaabaa beesha Warday inaysan horey u maqal ama aysan garanayn, laakiin Warday waa beel caan ku ahayd goboladaas aan ka sheekeynayo. Waa beel taariikh dheer leh, waa beel ka qayb qaadatay halgankii gobonimo doonka, waa beelo ama iraahdaba dhulkaas iyo deegaankaasi in badan ku noolaa, dadka dhulkaa deganna ay yaqaanaan. Aadamuhu wuxuu soo maray siyaabo fara badan iyo nolol iyo isqardoof badan ayuu soo maray. Noloshaasi mar walba waxay kusoo garooreysay hadba danta markaa taagan iyo sida la doonayo in looga baxo waayaha iyo wadeecooyinka kugu hareeraysan. Beeshaani markaa deegaankeeda ayaan soo isdul taagi doonaa, iyadoo sheekada aan doonayo inaan nuxurkeeda aan idin horkeeno. Gundhiga beesha Warday Cali waxa uu yahay ama sida ay tahay waa sida tan. Beesha Warday waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed kuna nool deegaanka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ama deegaanada loo yaqaano Waaqdhoobey. Beeshan waa been Ilaahay ku manaystay gobol hodan ku ah xoolaha, dhaqashada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Dhaqashada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga waa saddex nimco oo aan inta badan laisla helin: kalluumaysi, beero iyo dhaqasho xoolaha. Xoolaha deegaanka xoogga ugu ba'an ama aadka lagu yaqaanana waxaa qayb ka ah yani ishinta ama lo-da oo kale ayaa aada ugu dhaqanta deegaanadaasi. Barwaaqe marka intaa laga yimaado, dadkani maysan ahayn dad leh caadada ama dhaqanka dhaqdhaqaaqa reer guuraannimo. Dhaqdhaqaaqa reer guuraannimo, dadka aanan marka lahayn dhaqdhaqaaqa reer guuraannimo waxaa weeyaan waa beeraleyda oo kale, dadka loo yaqaano dabatada oo u kala baxda ugaarato iyo kalluumaysato, iyo waxaa jira dad la yihahdo gurato. Dadkaasi dhaqdhaqaaq reer guuraannimo ma leh, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa reer guuraannimo waxaa sal u ah geeljiraha oo raadinayo biyo iyo baad xoolahan uu Ilaahay isaga uu ku manaystay ama uu ku gallad yeelay amaba uu isaga yahayba ninka ay tahay inuu mas-uuliyaddooda qaado. Maadaama ay dhaqdhaqaaq reer guuraannimo lahayn, beesha Warday waxay mar walba jugraafi ahaan salka u ahaa dhulka aan kasoo sheekaynay inta u dhexayso deegaanka loo yaqaano Webi Yarow. Webi Yarow markaan taariikhdan baarayay ama qoraagan aan kasoo dheeganayay, qoraagan barnaamijkan qoray waxaa la yihahdaa ninka la yiraahdo Aadan Barre, oo nin qoraa ah oo si fiicanna u yaqaano deegaanadaasi. Aadan Barre afkiisa ka hor anigu maan maqal webiga Shabeelle in loo yaqaano Webi Yarow. Waxaad ogaataa dadka Soomaaliyeed ee degalada ama deegaanka iskale inta badan waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inay geedgeed iyo balli iyo ceel iyo tuulo iyo magaalo ay u yaqaanaan magac iyaga u gaar ah. Marka deegaankooda wuxuu kasoo bilowdaa, sidaan hore u sheegnay, Webi Yarow oo ah Webi Shabeelle ilaa xeebta koonfurta degmada Baraawe, dhinaca kale Garasweyne ilaa Garasboorama ilaa xuduudda dalka Kenya ayay yaalaan. Marka waa dhul baaxadiisa aada u ballaaran. Hantida ugu weyn ee markaa ay dadkaa Warday ay lahaayeen inta aynun dhibaatadan ku dhicinna waxay ahayd, sidaan hore u sheegay, lo-da iyo ariga. Waxaa kaloo oo ay hodan ku ahaayeen joofka wiisha iyo ilkaha ama bahat ama maxaa la yihahdaa foolka maroodiga iyo joofka wiisha. Joofka wiisha waxa weeyaan, wiisha waxay leedahay joof, maroodigana wuxuu leeyahay bahasha dheer ee bahasha foosha dheer. Waxa ay sameyn jireen oo caado u ahayd arrintaasi laga soo saaray maroodiga ama joofkaasi ama arrimahaasi ku la halmaalo in lagu xardhi jiray aqalada xilliyada arooska, oo waxay ahaayeen waxyaabaha hadiyad ahaan la isu siiyo. Dhulkaasi Waamo waxaa ku noolaan jiray maroodiga ugu badan, laakiin maanta wuu Uu hayaamay marodigii maanta dhibaatadii iyo dagaaladii meesha ka dhaca darteed. Hayaankii koowaad marka ee dadkaasi loo soo hayaamay, waxaad ogaataa naqraaca mar walba oo dad Soomaaliyeed ay soo naqraacaan meel, meeshaasi waxay leedahay biyo iyo baad iyo nabad iyo nolol ayaa ka jirta. Dagaaladii markaa Abasiniyiinta ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed ee galbeedka iyo waqooyiga iyo bartamaha deganaa, mar walba oo dagaaladu ay fidaan ama ay bataan, dadku way sii hayaamayeen. Beeshan marka waxay qayb ka ahayd beelihii deganaa markoodii hore deegaanadaasi Waaqdhoobey la yidhaahdo. Hayaankii koowaad marka ayaanu isdul taagaynaa, oo markaa taariikhdu baartay maba fogaba xilligii hayaanka koowaad dhulkaa lagu tegay. Beelo Soomaaliyeed ayaa ku hayaamay deegaanadaasi. Beelahaasi waxay u socdeen laba arrimood. Qaar waxay ahaayeen saxan ay naftooda iyo xoolahooga u sahmi tegayeen. Qaarna waxay ahaayeen dad nolol doon ah oo abaaro ka dhacay waqooyiga iyo bariga iyo koonfurta iyo galbeedka, abaaro ka dhacay ka soo yacni firxaday oo nolol raadis ahaa. Sida caadada ah waa la soo dhaweeyey. Dhaqanka guud ahaan Soomaalidu weligeedba waxay lahayd in laysu soo dhaweeyo, oo meel walba oo dadka Soomaaliyeed ay si habqana ku tagaan ama ay abaar ka cararaan ama ay dagaal ka tagaan ama ay colaad noocay doonto, waa la soo dhaweyn jiray. Waxayna ahayd caado Soomaaliyeed. Dadkaasi waa la soo dhaweeyey, Waaqdhoobey waa lagu soo dhaweeyey, waa la dejiyey. Dabadeedna muddo markay meesha yaaleen ayay dib u noqdeen, iyagoo oo ilaa waxa weeyaan sahanku markaa aad sahan tagto, sahanku waa inaad ku gurya noqoto halkii aad ka soo sahmisay, si aad u sheegto waxaad meesha ku aragtay, ama waxaad ku aragtay barwaaqo ama waxaad ku aragtay dee abaar iyo colaad. Marka haddaad barwaaqo ku aragtana reerkii waad soo rari, haddaad colaad iyo dee wixii aad ka cararto ku aragtidna dee sahan kale waa tan la yidhahda sahan dambe. Berri markaad sahmiso haddana sahan dambaa jira. Soomaalida laakiin waxay yidhahdaan sahan saa dambe, saa dambe maaha, waa sahan dambe. Marka sahanka dambe kii horea lagu hungoobay, haddii marka kan hore aan lagu hungoobin reerka waa lasoo raray. Reerihii markaa lasoo dhaweeyey dib bay u noqdeen, iyagoo udbahoogii iyo dhigahoogu wato ayay dib usoo noqdeen. Boqorka markaa xilliga ayada ah Waaqdhoobey ka talinayay ama deegaanada Waamo waxaa la oran jiray Boqor Harro Baanto. Boqor Harro Baanto wuxuu ahaa boqorkii markaa deegaanka ka talinayay ee beeshaasi Wardey ay horjoogaha u ahaa ama u talinayo, boqorkoogu uu ahaa oo u cumaamadnaa. Taariikhdu markay ahayd 1850-kii weeyaan markaa ay hayaankaasi labaad uu dib usoo noqonayo. Boqor Harro Baanto wuxuu faray dadkii uu boqorka u ahaa in dadkaas Soomaaliyeed lasoo dhaweeyo, la dejiyo, la siiyo biyo iyo baad, xoolahooga meelay ka cabaan. Yacni dhulkani inta kale wuxuu qani ku ahaa, wuxuu ahaa dhul qoyan oo inta badan qaniinkuna ku badnaa. Sida marka laga hadlay qaniinka, waxa waa gendida, shilinta iyo gafanaha iyo waxyaaba waxaa jira sida imika geela oo kale. Geela inta badan dhulka qaniinka ku badan yahay kuma nagaado, laakiin dhulkaasi lo-da iyo adhigay way ku noolaan karaan. Dabadeedna waxaa dhacday dadkii sidaa ahaa waxay bilaabeen in ay sameeyaan madaxtaag iyo dagaal iyo hiiftan. Dadkana marka ogsoonow, barwaaqadu dadku waxay ka dhigataa yacni qof dabacsan oo jilicsan oo aanan dagaalamin oo hiiftamin ayay barwaaqada ka dhigtaa. Abaaraha iyo dhibaatada iyo colaaduna qofka waxay ku sababtaa inuu noqdo qof dhiilaysan oo dagaalamaya oo mar walba mataqaanaa dee diyaar oo inuu wax un dilo ama wax un eriyo, sababtoo ah waxba nabar baa ku taagan, nabarka ku taagan baana sababaya. Dabadeedna dadkii waxay bilaabeen dagaallo ayaa bilowday, dagaaladaasoo ah dadkii deegaanada soo degay iyo dadkii dhulka deganaa oo isku bilaabay yani waxyaabahan laga filanayn. Qoraagu marka waxa uu leeyahay dadkaasi waxay ka koobnaayeen isbahaysiga Aji. Marka waa ayo Aji? Waa inaan isweydiina, Ajidu waa ayo? Soomaalida guud ahaan marka dirka ilmo Samaale la kala saafayo, waata la yidhaahdo Sab iyo Samaale ama Sasab iyo Samawaaq. Marka dirka ama dadka ugu badanna Samawaaq bay ka yimaadeen oo Samaale ah. Marka sagaalka Samaale ayaa haddana taranka ugu badan waxaa kasoo dhexbaxa ama taranka ugu badan uu ka yimaadaa dadka la yihahdo Erer Samaale. Marka dadkan Ajidu waxaa laysku yidhaahdaa markaa taariikhda aad baarto waynu isku sidkanaayeen mar waliba, dhin walba, ama gobollada dhexa ama waqooyi ama galbeed. Aji waxaa laysku raaciyaa dadka Daaroodka iyo Dirta ah, oo waxa weeyaan waa Daarood, Dagaale, Aji, Irir iyo Dir, Aji, Irir. Irirka marka halkaa Hawiyaha kasoo gelaya, laakiin Aji, Daarood iyo Dir ayaa la israaciyaa. Xag dhaliyo iyo ilma abtinimo iyo isxigaalna aad ayay isu xigaan, oo Dir iyo Daarood waa dad aada isu dhalay. Marka aad baarto beelahaasi sida ay isku yihiin, marka aad baarto qoraagu marka wuxuu leeyahay beelaha Aji weeyaan marka beelaha markaa nagu bilaabay dagaalka iyagoo qaab isbahaysi ah u socdo. Hadalkeenu markaa ibafurkiisu wuxuu ahaa dagaalada dhacayay ee Soomaalida gudaheeda ka dhacayay ee ku salaysnaa danibada ama danta ku salaysnaa waxay mar walba keenayeen in laysku hor yimaado oo qofku uu raadiyo meel uu ku nagaado oo uu kaga badbaado wadeecooyinka iyo waayihii adkaa uu kasoo baxay. Marka colaad kasta oo dhacda waxay salka ku haysaa geeljire. Haddii colaadaas dhankiisa ay ka timaadaan, waxay salka ku haysaa waa xoolihii uu raacayay ee uu asaga mas-uulka ka ahaa amnigoodii iyo biyahoogii iyo baadkoodii. Nin 200 oo neef oo 200 oo neef halaad leh, dee deegaanka markaa labada boqol oo halaad waa inuu u helo cawskii iyo biyihii. Cawskii iyo biyihii hadday nabad guuraan, waa inuu deegaan kala tago. Deegaanka kale uu tagayo dee meel cidla maahana, dad baa degan. Dadkaasi marka inay isdagaalaan oo dagaal iskala hor yimaadaan waa midaan la hurayn. Soomaalidu marka sidaasi ayuu mar walba dagaalka gudahooga wuxuu ka socday. Ma ahayn mid ideolojiye ah, ma ahayn mid cadowtinimo xambaarsan, ee waxay ahayd mid qof waliba waxa uu markaasi mas-uulka ka yahay uu u raadinayo meeshii uu ku furi lahaa. Qoraagu marka wuxuu leeyahay dadyoogaasi Ajiga dagaal aada u ba'an ayay kusoo qaadeen beeshii Warday, iyagoon u kala reeban wax allaala waxay u adeegsan karayeen hub iyo noocu doonaba. Gulufyadii marka u horreeyey waxay dhaceen sanadku markuu ahaa 1865-kii. Waxay weerar xooggan uu kaga yimid, ayuu leeyahay, beeshaasi waqooyi galbeed oo ay soo qaadeen beelihii Aji. Dagaaladaasi muddo ayay socdeen, dhibaatooyin badan ayaana ka dhacay oo labadii dhanba ay ku naf waayeen. Dagaalkii wuxuu kusii fiday markii dambe ilaa iyo dhinacii webigii Shabeelle. Webigii Shabeelle maadaama uu kusii fiday, isbeddel ayaa haddana yimid. Weji kale ayuu haddana mar kale dagaalka yeeshay, waxaanu dagaalkii u noqday mid saddex qaybood laga soo gala deegaanadaasi Waaqdhoobey. Kow, waqooyi galbeed, dhinaca badda iyo dhinaca webiga Jubba. Waqooyi galbeed, dhinacii badda iyo dhinacii waqooyiga Jubba, saddexdaa dhanba beelihii markaasi yacni degalkaasi kusoo fiday ama kusoo fufay ayuu kusoo qaadan, ayuu leeyahay. Intaa kadib xilligaa iyadaana waxaa markaa joogay oo dagaalka labaad uu dhacaya ee ba'an ee dadkuna ay soo xoogeysanayaan, waxaa markaa la boqray oo inuu dagaalkaasi ama arrimaha ka hortago, waan waan la galo, dejiyo, Soomaalinimo lagu xaliyo la galo. Waxaa la boqray boqorkii la yihahdo Boqor Waamo Iidow, oo boqorkaasi magaca maanta Waamo ay sito isaga ah. Boqor Waamo Iidow ninka la yihahdo Waamo Iidow waan waan ayuu ku dayey. Wuxuu ku dayey xal mastuur wixii la oran jiray. Wuxuu ku dayey in siyaabo fara badan dadka Soomaaliyeed ay wax u wadaagi karaan. Wuxuu ku dayey, sida qoraalku sheegayo, dhulku inuu yahay dhul aada u ballaaran, ayna jiraan cadaawo kale oo meel kale kasoo hiliilayo. Way socon weyday, dagaaladii halkii bay kasii socdeen. Waxaa markaa soo xoogeystay mabaadii odhanaysa, ogsoonow, dagaalada markaa Abasiniyiinta way ka socdaan oo waa sii gabagabo. Qowmiyadda Oromo ama Gaala ayaa markaa dagaaladeedii markaasi iyaga laftooda ay sii gabagaba yihiin, oo waa 1800 gabagabadeedii. Waa markaa waxaa isbedelay aragtidii ama ideolojiyadii dadka deegaanka. Waxaa loogu yeeray markaa Gaalamadow. Dadkii deegaanka ee Warday Cali ayaa waxaa loo adeegsaday magaca ah Gaalamadow. Dadkii Soomaaliyeed ee kale ay u adeegsadeen Gaalamadow. Markaa ereygaasi dad badan baa loo adeegsaday, laakiin waxaad ogaataa siyaasaddu way wejiye badan tahay. Maalinna maalin, maalin walbana waxay taagan tahay xaalad ayay taagan tahay.
Xaaladda ay taagan tahay waxaa jira shay marka qofka lagu tilmaamo lagu cambaarayn karo, dabadeedna ay dadku washamsi ku qaadaan. Dabadeedna gaalamadow ayaa nimankii Warday Cali Soomaali meel ay joogtayba ay isu sheegtay, oo waxaa laga dhigay dad aanba Soomaali ahaynba. Kolkaa waxay noqotay meel walba, nin walba meeshaad ka soo gaadho kaga dhufo. Dagaaladaasi markaa waxay sababeen in dad badan ku riiqmaan, dad badan ku barabaxaan, caruur badan lagu waayo, hooyo badan mactaan asay ku qaado, aabbo badan mactaan carruur badan ku gablanto ayay sababeen. Sababahaasina waxay qayb ka yihiin noloshan aynu ilaa maalinka maanta fahmi laanahay. Halka ay sartu ka qurunsan tahay ayaanu ilaa maalinka maanta haddaanu Soomaali aan fahmi laanahay. Sarta halkay ka qurunsan tahayna waa meelahaasi waxyaabihii ka dhacay oo aanan ta dib loo jalleecin, aanan qaladaadkoodii la sixin. Qaladaadka oo aan la sixin mar waliba waxay qayb ka noqonayaan turaanturooyinka nololeed ee ina hor yaalla, turaanturooyinka nololeed ee ina hor yaalla ee jiilba jiil uu qoorta la gelayo ama uu ku turaanturoonayo. Waxaa qayb ka ah qaladaadkii gudaheenna Soomaali gudaheeda ka dhacay ee aanan la fahmin, ee laakiin u baahan inaynu fahno oo aynu wax ka qabanno. Ninkii la odhan jiray Boqor Waame Iidow dagaalkii waa lagaga adkaaday. Mar haddii arrinkii uu noqday dadkii loo bixiyey gaalamadow, waxa weeyaan waa la banaystay wuxoogii, waa la qanimaystay, boobkii, dhecii, wixii barabixintii, wixii dhan waxay noqdeen wax mataqaanaa lugta la mariyo. Intaa kadib xagga kafar iyo deexda iyo xeebaha iyo agaarka webida intaba waa la degay. Dhulkii dooxooyinka ahaa ee daaqsinta ku wanaagsanayd, halkuu webiyaasha dhulkay ku fatahayeen, dhinacii xeebihii, dhulkii beeraleydii, buuraleydii waa la wada degay. Dadkii deegaanka marka waxay noqdeen dad firxada iyo dad dadkaa ku dhex jira. Waxaa kale oo cajaayib ah oo aan ku arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadaasi Dawaaqdhoobey ama Waamba kasoo jeedo, sida beelaha dhulka wada degan ee Soomaaliyeed ay isugu milmeen. Siday isugu milmeen waxaan ka wadaa isdhexgalka iyo isla falgalka dadkaasi siday isku yihiin. Marka aad eegto waxay ka gaareen heer aan Soomaalida kale ka gaarin qaabka ay u wada noolaan karaan. Laakiin waxaa mar walba xagaldaaciya noloshooda siyaasiyiin dana kale leh ama ujeedooyin kale leh ayaa mar walba waxay xagaldaaciyaan ama ay marar habaabiyaan habnololeedka bulshooyinka meesha ku dhaqan. Sanadku markuu ahaa 1884-kii ilaa iyo 1960-kii intii u dhexaysay, beeshaasi Warday waxay la golongolaysay dhibaatooyin iyo tacadiyo badan oo kaga yimid beelihii kale walaaladooda Soomaaliyeed. Xoolihii waa la haabka lagu dhigay, wax waliba way socdeen, arrimo badan ayaa meeshii ka dhacay. Doorasho kadib iyo dowladdii Soomaaliya markay dhalatay 1960-kii, waan waan badan ayaa la galay si looga wada hadlo dhibaatooyinkii deegaanada ka dhacay, in laga wada hadlo oo ay dhacdo isu garaabid ama la gorfeeyaba wixii meeshaas kasoo maaratay bulshada ay kala mutaysatay. Qoruhu sida uu sheegayo arrimahaasi laguma guuleysan, halkii ayaa kasii socotay. Markii ugu dambeysay oo arrimihii ay soo gunaanadmeen, waxaa la caleema saaray oo mar kale la damcay inuu dib u holiyo nolosha dadka Warday Cali oo deegaanka ku noolay ninka la yidhaahdo Boqor Maxamed Cabdi Bakaaje. Boqor Maxamed Cabdi Bakaaje ayaa isagana wuxuu sameeyey dhambaallo badan ayuu u diray dowladdii Soomaaliyeed ee markaa jirtay si bal dib loogu soo celiyo dadkii intooda badnaa u firxaday waddanka Kenya. 1964-kii arrimihii markay isbedeli waayeen ayaa waxa ay beeshii Warday ku dhawaaqday xisbi la yidhaahdo Hal iyo Nirig. Xisbiga Hal iyo Nirig wuxuu u istaagay inuu difaaco xaquuqda iyo xaqa bulshada Soomaalida ay lahayd. 64-kii wixii ka dambeeyey waxaanu ognahay 1968-kii ilaa 69-kii Soomaaliya waxaa ka jiray 84 xisbi oo ay leeyihiin beelaha Soomaaliyeed, iyadoo loo tartamayay 120, 123 kursi. 84 xisbi oo xilligaa jiray, waxaad garan kartaa jilib waliba oo Soomaaliyeed wuxuu lahaa xisbi markaa matala. Marka reerkan xisbigaasi Hal iyo Nirig la yidhaahdo oo hubaysnaa ayay isku dayeen inay dib u soo holiyaan waxay ahaayeen, dabadeedna ay noqdaan dad la mid ah ee jaalkooda iyo jaadkooda dadka Soomaaliyeeda kale ee calanka iyo ciidda ku hodmay ama calanka iyo ciidda ku hoos nool oo nabad iyo mataqaanaa naruuro iyo mataqaanaa dee ku haysta inay ka mid noqdaan. Dabadeedna Sidaasi ayaa markii dambe caaqilo iyo suldaanka Maxamed Bagaaje uu u noqday ninkii markaa kor ugu soo qaaday mar labaad inay dadkaasi noqdaan dad codkooga iyo la maqlo ortooda. Waxaa soo habayaa markaa boqoradii soo maray dagaaladaasi ama degalada waa Wamo ama Waaqdhoobey ama maanta loo yaqaano dhulka Jubbooyinka loo yaqaan. Waxaa ka mid ah kow, Boqor Waamo Iidow, Boqor Guyo Waamo, Boqor Haro Baanto, Boqor Daamo Jiilow, Boqor Cabdi Cadde, Boqor Maxamed Cabdi Bakaje iyo Boqor Maxamed Buule Jiilow oo hadda boqor ah oo jooga. Intaasoo boqor ayaa markaa taariikhdaasi intaa meesha ka dhacday. Wixii ka horreeyey way badan yihiin, laakiin inta aan soo qaadnay taariikhda aynu ka hadlaynay intii markaa yani qori isku dhiibka boqornimo waday ayaa intaa ah. Marka laga soo bilaabo Boqor Waamo Iidow oona ka sheekeynay xilliga la imanayay, ninkii ku xigay inuu ahaa Boqor Guyo Waamo, Haro Baanto, Daamo Jiilow, Cabdi Cadde, Maxamed Cabdi Bakaja iyo Maxamed Buule Jiilow oo hadda jooga. Intaa kadib wax yar aynu ku yara nasanno heesta la yidhaahdo Nabadaa Naas La Nuuga Leh. Intaa markaa waxaan kusoo gunaanadeynaa qaybtii hore ee barnaamijkeenna oo aynu ugu magac darnay taariikhdii Waaqdhoobey ee Wamo, oo aynu kaga hadlaynay qaybta beesha Wardey Cali. Marka deegaanada Wardey Cali ay magacdooda ku xardhan yihiin ee gobolada Wamo iyo tafiirta beeshaasi Wardey iyo tolweynaha sida u kala baxo, qaybta labaad ayaanu kusoo bandhigi doonaa. Marka intaan waxaan israacsanayaa raggii markaa ka hana qaaday dhulka ee beesha kasoo jeeday, qayb ka ahaa dadkii la galay halganka gumaystaha ka hortegay. Gumaystuhu mid madow iyo mid cadba wuu lahaa. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Mataan Roobley, Sigaad Sagaalo, Bulaal Galoosh, Cabdi Cadde oo boqor ahaa, Maxamed Bagaaja oo boqor ahaa, Kulul Gaarse, Buulo Rooba, Cumar Rooba, Qaasim Barrow iyo Cabdi Goode. Raggaasi waxay qayb ka ahaayeen dadkii deegaankaasi u dhashay ee beesha kasoo jeeday ee iyaguna geesiyada ahaa. Waxaa markaa jira deegaanada markaa barabixinta ay kaga dhacday ee beesha ay kaga hayaameen, iyagana waxaa ka mid ah oo weli maanta yani deegaankaasi gobolada ka mid ah kuwan soo socda. Ko, meesha la yihahdaa Bilisha, Guduudey, Raaja, Jigis, Nyoora, Wajduuda, Dujuuma, Bilis Qooqaan, Itabuura, Urungu, Garse Kusa, Dalaayad, Santaaro, Daaduu, Dhagate, Khasaanqur, Arbaduu, Booji Qoora, Luqunle, Fangal, Maqar, Murmura, Golja, Taabda, Hawuna, Jaldes, Dhagari, Gumbus, Qucum, Matawaase, Qumbi, Bisikaaya, Warseeso, Qalqash, Tortoora, Malkadaaja, Sanga-ulu, Arbo Qoorso, Yara Siiya iyo meelo kale oo badan. Deegaanadaasi waxay isugu jiraan waa balliyada biyaha laga cabo, waa ceelal, waa dhuldaaqsimeed, waa dooxooyin, waa buuro, yacni waa deegaanada isla dhulkaa ah. Qaybaha dambe waxaan ka hadli doonaa guud ahaan Waaqadhoobey, degal kasto, tallaabo kasto, magaca ay leedahay iyo xilliga ay baxday iyo sababta ay ku baxday. Intaa markaa ay halkaa xaajadu marayso, dadka Warday Cali ee Soomaaliyeed waxay qeyb ka mid ah maanta degan yihiin waddanka Kenya, deegaanka la yidhaahdo Tana River oo qeyb ka ah oo ayno dee ood wadaag yihiin, sida beelaha Booniga iyo Ormada iyo nimanka la yidhaahdo Cabdallaha oo beesha Ogaadeen ka tirsan ayay ood wadaag yihiin. Waxayna deegaankaas ku yihiin dad awood ku leh oo madax sarana leh, laakiin deegaankoodii ay u dhasheen oo ay kasoo hayaameen ee gudaha Soomaaliya ah waxa weeyaan weli waxay ka tabanayaan dhibaatooyin fara badan. Qaybta markaa barnaamijkeennan oo aanu ugu magac darnay taariikhdii Waaqdhoobey ee deegaanada Waamo aynu kusoo qaadanaynay beesha Wardey Cali, inta ayaanu kusoo gunaanadaynaa. Waxaan markaa israacsan doonaa oo aynu doonaynaa inaynu bulshada halkan oga ifino ujeedooyinka aynu barnaamijyadan u samaynayno. Waxay qayb ka tahay in la isfahmo, la is ur ogolaado, la isu laabxaadnaado, laga wada yeesho ciidda iyo qarannimada. Qarannimada iyo ciidda haddaan la wada lahayn, dhibaatadeedu waxay noqonaysaa mid mar walba laga raadiyo meel aysan oolin. Saan hore u sheegnay, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira ku qatan ciiddoodii iyo calankooga ku qatan, siyaasad ahaanna ugu qatan, dhaqaale ahaanna ugu qatan, dhaqan ahaan iyo taariikh ahaanna ugu qatan. Marka cadaalad darrada intaa la eg intee bay sii socon karaysaa? Intaas oo jiil ayaan xal u helin, intaas oo fac oo iska soo yani soo jiray ayaanan xal u helin inay arrintaasi yani soo afjaraan. Marka generationada ama facaha soo socdana iyaguna waxay qasab ku tahay inay maraan halkii kuwii hore mareen, sababtoo ah wax looga tegay ma jirto. Keliya mid qoraa looga tegay, waxaa looga tegay madax geel. Waxaa la yidhi madax geel nin qaadaaba dhig. Qofka marka geela, neefka geela la qabo, dee qoortiisa iyo madaxa sare qof baa lagu odhanayaa qaado. Qofku wuxuu isleeyahay waar waa wada hilibo, dee wuu dafayaa, laakiin ma qaadi karo. Madax geel waa wax culus, waana lafo iyo seedo iyo maxaa la yidhahdaa iyo dee waxyaabo caynkaa ah. Dadkan markaa generationadeenan dambe iyo kuwa soo socday iyo kuwa iman doona, gebi waxaan xambaarsannahay madax geel. Marka nin walba meel buu ku tuuri. Marka xalku wuxuu ku jiraa in qof kasta oo Soomaali ah uu xaquuqdiisa helo. Xaquuqda qofka Soomaaliga ee gudaha ku maqan, innaga inagu maqan, marka aynu soo celinno oo aynu qaybtanno oo saan sheegay, yacni raqda hashi maandeeq oo nin walba wax ka helo, waxaa imanaya in dadku ay noqdaan cawa dhalay oo wixii dhacay layska ilaawi karo. Dadka Soomaalidu hadday nabad helaan, nabad hadday helaan, waa dad wax saamixi og. Laakiin nabaddii ayaanba jirin, ayaa waxay noqotay inay maalino meel nabdoon, meelna colaad ka taagan tahay. Meesha colaadda ka taagan tahay dhinaceedii kalena haddana wax kalaa ka jira. Masiibooyinkan dabiiciga ahee markuu roobku maqan yahayna abaaraha iyo galaangalka iyo rafaadka iyo diihaalka, roobku markuu u dao iyo raxmadda allana ay isu bedelayso masiibo kale, fatahaad, webiyadoo karkaarada jabsado, dadkiyo harqada, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa cadaalad darrada aynu dambarsanayno, aynu barkinta hoosteeda ku haysanno, aynu jiilba jiil u gudbinayno. Barnaamijkeennii markaa aynu ugu magac darnay taariikhda Waaqdhoobey oo qayb ka ah silsiladda Sooyaal iyo Sinji, intaa ayaynu maanta kusoo afmeeraynaa. Waa Faysal Abrono oo idinle wixii tala iyo tusaale ah aada haysaan, wixii taariikh iyo sooyaal iyo dhaqan iyo hiddo oo aad haysaan, waxaad noogu soo hagaajisaan ciwaanka abkade@hotmail.com oo shaashadaan idinkugu soo qornay. Waxaa kale ood noogu soo hagaajin kartaan wixii aad isleedihiin way habboon tahay in laga hadlo, wixii aad isleedihiin way habboon tahay in laga hadlo, waxaad noogu soo hagaajin karaysaan iyaduna irotv@gmail.com. Siyaasaddu waa wax wejiyo badan oo dharaarba meel taagan, laakiin waxyaabaha aanan ina kala wadaynin ee ina kala weecinayn ee aynu darka sugu iman karno, waxyaabahaasi baynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno, waxyaabahaas aynu u baahannahay inaynu dadkeenna aynu ku habno, waxyaabahaas aynu u baahannahay inaynu isla turxaan bixino. Kuwaana waxaa ka mid ah taariikhaha la aasay inaynu soo faqno, dadka Soomaaliyeed ee dibindaabyada loo geystay ee dad kale oo Soomaaliyeed wax ka tabanayo Innagaa xallin karna, innaga ayaa xallin karayno. Waxaynu u baahannahay marka inaynu fahanno qaladkii dhacay. Haddaadan adiga waxba ku lahayn qaladkii dhacay, haddaadan adiga waxba ku lahayn, waxaad wax ku lahaan kartaa xalka. Xalka ayaad qayb ka noqon kartaa. Waayo qalad 1800 dhacay ama 2 qarni ka hor ama 3 qarni ka hor dhacay adigu kuma quseeyo, laakiin xalka ayaa ku quseeya. Awowgaagii saddexaad hadduu qaldanaa ama uu qalad galay, wixii uu sameeyey adaa xallin kara. Waad haysaa taariikhda awowgaagii saddexaad, dagaaladuu galay waad og tahay, meelihii wax ka dhaceen waad og tahay, dadkii Soomaalida dhibta loo geystay waad ogsoon tahay. Laakiin maanta adaa xallin kara oo mas-uuliyadda ay ku saaran tahay. Siyaasaddu xagga inoo dhiga, laakiin nolosha ma ahanu siyaasad. Noloshu way fara badan tahay. Farabadnidaasi aynu ku dhex jirno oo guri walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed uu ku hoos jiro ama uu la nool yahay ayaynu ku xallin karnaa qaladaadkii ina soo dhex maray ee beelaheena Soomaaliyeed soo dhex maray. Intaa ayaanu kusoo gunaanadaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa iyadana heestan loo yaqaano Goobilo oo iyadana qayb ka ah heesaha Waaqdhoobi laga ciyaaro, gaar ahaan gobolka Gedo.
Gobilo, argobile, gobilo, argobile garsano, maguuraan dhaqaanaho, hidaha aan gaboobino, haddana soo gaaryayo, argobile, gobilo, argobile, gobilo, argobile, gobilo, argobile.
Intaa ayaanu markaa kusoo gunaanadaynaa insha Allah barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay Sooyaal iyo Sinji, xubinteennan ugu magacdarnay taariikhda Waaqdhoobey ee Waamo, iyadana sida kale oga sii hadlaynay beesha Warday Calay. Intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Saan hore u sheegay, waxaynu dib uga hadli doonaa beelaha ay ka mid yihiin beelaha Riibi la yidhaahdo, oo iyaguna aysan dad badan oo Soomaaliya aqoon u lahayn, laakiin beel aad caan u ah oo dhaqanka Soomaaliyeedna ku weyn ay tahay, beesha la yidhaahdo Tunni. Iyadana ayaanu ka hadli doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa beesha loo yaqaano Madaluug oo iyaduna deegaanada degan, taariikhdeedaan soo qaadan doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa beesha loo yaqaano Cawramale, iyadoo lafteeda taariikhda ay deegaanadaas ku leedahay, iyo beelaha kale ee faraha badan leh ee deegaanka degan. Intaa aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.